Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxyaabahan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a xogta markab dagaal oo maanta soo gaaray xeebaha magaalada Boosaaso. Haddaba muxuu yahay ujeedka markabkaasi dagaal? Wararkii ugu dambeeyey oo laga helayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay dacwad ka gudbisay wadamo ay ku jirto Iiraan. Haddaba maxay tahay dacwadda dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay Iiraan? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno warka Ogaal News. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo sidoo kalena kormeeray saldhig militari oo dowladda federaalku ay ka dhisatay deegaankaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo diyaar garooba daawadayaal. Waa hagaag. Markabka dagaal ee gaaray xeebaha maamulka Puntland waa inoo soo socdaa iyo faahfaahinta ku aadan waxa uu markabkaasi yahay, balse markaan haddii aan eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha iyo hormuudka deegaankaasi. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta madaxtooyada ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladda ciidamada qalabka sida iyo furimaha dagaalka ka dhanka ah argagixisada ayaa deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha deegaanka Wargaadhi doorkooda ku aadan xoreynta deegaanada ay gobolada kaga harsan yihiin argagixisada, isagoona xusay sida ay dowladda ugu diyaarsan tahay qalabaynta gaadiidka, xarumaha ciidanka iyo hubkii lagu dhammaystiri lahaa xoreynta dalka. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray saldhig militari oo laga hirgeliyey deegaanka Wargaadhi, kaasoo la sheegay inuu u fududeynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya baahida farsamo ee muhiimka u ah jiidda hore ee dagaalka iyo dhammaystirka howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Markaana haddii aan eego dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay dacwad ka gudbisay wadamo ay ku jirto Iiraan, kuwaasoo la sheegay inay si sharci darra uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad loogu magacdaray Toddobaadka Qaranka ee Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano culus oo la xiriira kalluumeysiga sharci darrada ah ee dalkeena ay ku hayaan qaar ka mid a dowladaha shisheeye. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa shaaca ka qaaday inaan cidna laga aqbalayn kalluumeysiga sharci darrada ah, waxaana uu tilmaamay in dowlado badan lagu dacweeyey jariifka ay ka sameeyeen xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xadgudub dambe aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u tahay difaaca badda iyo dhulkeenna. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay jiraan dowlado iyo shirkado ku jooga badda heshiis, kuwaasoo qaarkood uu waqtigu ka dhammaaday, dib u eegisna lagu sameyn doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in Soomaaliya ay ku taallo goob muhiim ah islamarkaana leh kheyraad fara badan, ayna suurtagal tahay in lasoo damaaciyo. Waxa uu sheegay inaysan gorgortan ka geli karin dhulka iyo biyaha Soomaaliya, dowladdana uu xil gaara ka saaran yahay ilaalinta hantideenna. Maadaama aan ku naalno meel istaraatiiji ah, maadaama aan haysanno kheyraad badan oo gaar ah, maadaama aan si dhammaystiran uga faa'iidaysan kheyraadkaasi, waxaa suurtagal ah inay yimaadaan damac shisheeye oo kheyraadkaasi ku foogan. Sidaasi darteed waa inaan u istaagnaa sidii aan kheyraadkaasi u ilaashan lahayn baddeenna iyo dhulkeenna. Midna gorgortan ma geli karto, mana gelayso. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay ilaalinta badda, dhulka iyo kheyraadka, ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku yiri hadalka uu maanta ka jeediyey munaasabadaasi. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan adduunku uu tartan weyn ugu jiro maalgashiga dalkeenna, gaar ahaana baddeenna, maadaama uu ku jiro kheyraad aad u fara badan ayna tahay in la ilaashado. Arrinta badda Soomaaliya ayaa noqotay mowduuc taagan maadaama dalal badan ay soo damaaciyeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya.
Oo horey looga adkaaday kadib markii dowladda federaalku ay dacwad geysay maxkamadda adduunka ee ICJ.
Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay oo ku manaystay badda ugu dheerarka badan Africa, oo bad aada u dheera oo hadda la sheegayay inta kilomitr ee ay ka kooban tahay aada u wada naqaano oo in badan lasoo celceliyey. Baddaas hadday tahay Badda Cas iyo hadday tahay Badweynta Hindiya, labaduba top 10-ka adduunka ayay ku jiraan marka la fiiriyo meelaha ugu badan kalluumaysiga adduunka ee khayraadka uu ku jira kalluunka. Marka haba sii kala badnaadaan labadood wey. Marka laga reebo maranbiyeedyadeenna oo baddeenna muhiimadda ay leedahay ee caalamka u leedahay isu socodkiisa iyo ganacsiga adduunka marka laga reebo, oo iyaduna meelaha dee adduunka ugu muhiimsanaa, waxaa dhex ceegaaga khayraad aada iyo aada u badan oo aan kalluun keliya ahayn, laakiin qaybihii kale oo dhan ay ku jiraan oo dhaqaalaha buluga hadda loo bixiyeyba waad ogtihiin. Iyadoo muhiimaddaas laga fiirinayo, wasaaradda magaceedii waxaa lagu daray iyo dhaqaalaha buluuga. Haddii aynu ku guuleysanay in deyntii laynaga cafiyey, haddii aan nidhi amnigii waxbaa ka qabanay oo sidii waa ka fiicannahay, haddii aan ku biirnay bulshada ama suuqan weyn ee East Africa, haddii aan ku biirnay community, waxa aan beyc geenno meel kastoon tagno in adduunka u sheegno marka waxaa weeye Soomaaliya in la yimaado, investment lagu sameeyo. Meesha ugu horeysa ee nala weydiiyo ee dadku ay xiiseynayaan waxa weeye waa kalluumaysiga. Adduunyadii marka runtii waxay soo eegeysaa oo la fiirinayaa Soomaaliya sidii investment loogu sameyn lahaa qaybaheeda kala duwan, laakiin waxaa aada loo xiiseynayaa fisheryga. Sababtuna waxaa keenaya waxaa weeye kow, in adduunka oo dhani wada ogyahay Soomaaliya baddeedu intay leeg tahay iyo waxa ku jira. Marka koowaad in si fiican looga warqabo, iyo number two oo loo arkay in xagga security-ga ay baddu ay more safe tahay oo ay kaga duwan tahay beriga, ay kaga fiican tahay. Marka cid waliba waxa waaye shahiyadeedii bay kusoo jeedisay, waxaana la doonayaa in la imaado waddankaana, waa loo soo socdaa baddana, waxa waaye in laga faa'iideysto ayaa ay adduunyadu usoo socotaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe warkoo idinkaga imaanaya Ogaal News. Markaana haddii aan eego markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda Ururka Midowda Yurub, gaar ahaana howlgalka Atalanta, ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoona halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Markabkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay maraakiibta dagaalka ee jooga xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada kooxaha burcadbadeeda oo dhowaanahan dib u soo rogaal celiyey. Saraakiisha la socotay markabkan ayaa markii ay soo gaareen xeebaha maamulka Puntland waxa ay kulan la qaateen agaasima ku-xigeenka guud ee ciidamada BMBF, Mudane Maxamuud Silaal Cumar, oo ay ku weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka BMBF, waxaanay ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada ka socda halkaasi iyo iskaashiga labada dhinac. Sidoo kalena waxaa kulanka diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah, hubka sharci darrada ah ee laga dhoofiyo, daroogada iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Labada dhinac ayaa si dhow iskula qiimeeyey arrimo ku aadan wadaagga xogaha falalka amni ee burcadbadeeda ka dhanka ah, howlgalka wadajirka ah ee looga hortagayo kooxaha argagixisada ee ka socda qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ciidanka BMBF iyo howlgalka Midowda Yurub ee Atalanta ay ku ballameen in si ka dhow sidii hore loo horumariyo howlgallada iyo iskaashiga xogaha amni ee badda si looga hortago falalka amniga liddi ku ah ee ka dhici kara Qaar ka mid ah xeebaha maamulka Puntland. Kulanka dhinacyadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xeebaha u dhow dalka Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha Yemen, waayadii dambe ay ka dhacayeen weeraro ka dhan ah maraakiibta Midowga Yurub, gaar ahaana maraakiibta Ingiriiska, Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaasoo ay beegsanayeen kooxda Xuutiyiinta ee saldhigoodu yahay dalka Yemen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen Ogaal News. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamid aan ku kulmi doono.